Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan aan oga hadli doono coronavirus. Coronavirus waa barnaamij qabsaday dhegiina in badanna ay maqleen. Waxaanse rabaa in aan ka hadlo laba mawduuc ama laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad wuxuu yahay cudurka isqaadsiinta iyo diinta Islaamka. Waxaan waayahan maqlaynay dad badan oo ku andacoonaya inaan cudurka la isqaadsiin karin, islamarkaana brobaganda ay ku tilmaameen taxadarka iyo feejignaanta uu caalamka ka muujiyey iyo digniinaha uu bixinayo ay bixinayaan dhakhaatiirta caalamka, ayagoo soo deliisanaya xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Laa cadwa walaa tiyarata." Ma jirto isqaadsiin, laa cadwa, cudur isqaadsiin ma jirto ayuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka dad badan ayaa waxay leeyihiin, maadaamuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saa yidhi, cudur la isqaadsiin karaa ma jirto. Haddaba walaalayaal, waxaa ka horreysa intaanan xadiiska lasoo delisan in macnaha xadiiska la fahmo, axaadiista kalena la wada eego. Xadiiskani macnihiisa ma ahan inaan cudur la isqaadsiin karin, waayo waa arrin jirto waaqica. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waaqica muusan diidin. Laakiin macnaha xadiiska waxa weeye, cudur iskiis qof ugu dhici kara ma jirto ilaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qora ma ogiye. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu cudurrada xunxun naga hayo. Haddaba macnaha xadiidka waxa weeye, laa cadwa, ma jiro cudur iskiis u qaada u gala qof ilaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoro ma ogiye. Waxaa dhici karta qof cudur layska qaado qaba in aad la kulantid oo aad la joogtid oo aad la tacaamushid, islamarkaana cudurkaasi uu kugu dhicin. Waa wax dhici kara. Sababta maa maxay? Ma ahan inuusan cudurka faafaynin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan kuu qorin. Saxaabada waxay weydiiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay xadiidkan maqleen, waxay yidhahdeen: "Nabi Alla, waxaa dhici karta geeleyna oo caafimaad qaba oo meel saxaraa jooga inay u timaado hal cadho qabta. Hashaasi markii geela soo dhex gashay, geeli kale oo cadho qaado." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tii hore cadhada qabtay yaa ku riday?" Ilaahay baa ku riday. Tan dambena Ilaahay ayaa u qoray inay ku dhacdo. Allahu akbar. Sidoo kale Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu reebay neef xanuunsan in xoolo caafimaad qaba la dhex geeyo. Laa yuridu mumridun calaa musixin. Neef xanuunsan neef caafimaad qaba yaan loo geynin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrintaasi uu reebay. Xadiis kale Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Fira min almajduumi firaaraka min alasad." Ka carar qofka juudaanka qaba, waa cudur xun, Ilaah naga badbaadiye, sida aad uga carartid libaax. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, sida aad libaaxa uga carartid, uga carar qofka juudaanka qaba. Sidoo kale waxaan ku leenahay, sida aad bahallada uga baqdid, coronavirus uga baq. Waa cudur xun oo run ah oo la arkay, saameyna adduunka ku yeeshay. Ma waxaad u malaynaysaa dheeldheel adduunkan oo la wada xiray, diyaaradaha la joojiyey, dadka dhimanaya, isbitaalada mataqaanaa dadkii ay buux dhaafiyeen? Waa wax aada iyo aada looga cabsado weeye, waana musiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiye. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati." Nafihiina yani ha ku halaagina gacmihiina. Macnaha waxa weeye, naftaada ha sababin inay halaagsanto. Haddaba waxaanu leenahay in ay ummadda dareemaan khatarta cudurkan leeyahay iyo in la isqaadsiiyo. Waxaa kaloo jirta ayaan la wareejinayay in la yidhi Qur-aanka laga soo helay coronavirus. Maxaa ka jira arrintaasi walaalayaal? Arrin wax ka jiraan maahan. Tafaasiirta oo dhan hadda akhrisid, "Fadhab fa ina laka an taquula laa misaasa", ninkii Saamiri lagu yiri, macnaheeda ma ahan inuu coronavirus yahay iyo inuu cudur virus ahaa, laakiin waxay ahayd cuqubo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ciqaabay ninkaas ayayna gaar ku ahayd. Laa misaasa ereygaas hadduu sheekhi ka waduu leeyahay, dee istaabasho ma jirto. Coronavirus waxaa la yidhi yaan la istaaban, moogta. Hadduu taa ka wado waa gooni, laakiin inuu cudurka Qur-aanka ku jiro oo horey loo arkay wax jira ma ahan. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana in la ixtiraamo ayaa fiican oo aan laga dhiganin mataqaanaa waxyaalo laiska soo daliishado oo lagu akhriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurrada xunxun ha naga hayo, dadkana ha ka badbaadiyo. Qaybta labaad waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, walaalayaal, qaabka la iskaaga ilaalin karo. Dhakhaatiirta aad iyo aad ay u hadleen inta qaab ee la iskaaga ilaaliyo. Afarta qaab ee la iskaaga ilaaliyo Soomaalida intaba way ku dhaceen. Marka koowaad waxaa ka mid ah in gacmaha la dhaqo. Gacmaha in aada loo dhaqo ama la mariyo bahashan loogu talagalay ee la marsado waa muhiim. Mar walba aad fursad u heshid inaad gacmahada nadiifin kartid, waxaa muhiima inaad dhaqdid oo maduufisid. Anigu gacmahayga way madmadoobaayeen, laakiin see u dhaqahayey way caddaadeen. Hadda waxaa kusoo hartay markaa hindhisaysid, dad badan ba waxay ku leeyihin "Atyo, alxamdulilah" kuleeyahy. Ma garatay? Arrintaa lama ogola. Waxaa loo ogolaya inaad shukumaan ku hindhistid, maro ku hindhistid, waraaq ku hindhistid. Haddaa awoodin soomaa inaad saa u hindhistid, "Atyo, alxamdulilah".
Waagi hore markuu qofka hindhisa, alxamdulilah baa la dhihi jiray, laakiin hadda madaxa lagu waa lagaaga soo fujinaya haddaad dadka ku aghindhistid. Haddaba iska ilaali. Marka waxaa muhiim ah markaa hindhisaysid inaad gacmahaada ku hindhisin, inaad iska ilaalisid inaad halkaa ku hindhisid, inaad hoos u dhigtid. Maxaa yeelay sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay qofkiin markuu hindhisayo walyukfid sawtahu, sawtkiisa hoos ha u dhiga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kuusoo hartay salaanta. Annagu waxaan nahay dad Soomaali oo qalbi furan, hebel isalaan. Wallaahi waxaan arkay nin intuu diifiskaaga fiifiyo saa yiri dadka salaamaya ayaan arkay, ayaan dhowdo hadda cudurka laga sheekeynayo. Waa wax aad iyo aad looga xumaado arrintaasi, arrin fiican maahan, waa inaan iska ilaalinaa. Marka qofka waa inaad kor ka salaantaa, tidhaahdaa asalaamu calaykum, kor ka salaantaa. Waxaa kaloo muhiim in lagu dadaalo nadaafadda guriga, meelaha gacanta albaabka laga furo, marka albaabka banaanka laga soo galo, musqulaha, in nadaafadda lagu dadaalo. Arrintaas aad iyo aad ay u fiican tahay. Qodobka kaloo muhiimka ah ay Soomaalida aada u yaqaanaan waxa weeye fadhi ku-dirirka, in hoosta laiska galo oo laisku akriyo oo laisu soo dhawaado oo laisku dhegdhego oo maaragtay laisku booqo, oo dadka qaarkood xataa markay hadlayaan candhuufta ka daadata maarata. Marka waa inaad iska ilaalisaa qofka, space waa inaad siisaa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay subxaana watacaala ka cabsano, in aan Ilaahay subxaana watacaala u orodno, inaan Ilaahay subxaana watacaala barino. Ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee hadda ka hor aan soo gudbino ahayd: Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi'i lasqaami. Cudurada xunxun in Ilaahay subxaana watacaala laga magangalo ayaa muhiim ah. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa dalkeena iyo dadkeena iyo caalamka o dhan inuu dhibaatadaas ka qaado. Waxaad se ogaataan, walaalayaal, arrintan inaysan gaalo gaar ku ahayn, ay dadka oo dhan saamaysay, isla markaana wadamo muslimiina xaramka Ilaahay lagu kala cararay, uu Kuwait ku dhacay, uu mataqaanaa wadamo badan oo muslima ku dhacay, waxa weeye dad Soomaaliya ku dhacay la sheegayay, inuu wadamada dariska soo gaaray la sheegayay. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaan dadaalno, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha ugu taagno, gacmaha kor ugu taagno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.